Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa film lagu magacaabo Beastly, wuxuuna soo baxay filimkani sanadii 2011-dii, balse aan sii gudgalo muuqaalkoo dhammaystiran. Filimka wuxuu ka bilaabanayaa wiilkaani waxaa lagu magacaabaa Kayla. Wiilkaani waxaa dhalay nin maalqabeen ah oo taajir ah, balse wiilkaani waa mid soo jiidasho leh oo aad ayuu u qurux badan yahay, wuxuuna ahaa wiil isla weyn oo danaysta ah. Kayla ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga markii uu ku guuleystay doorashadii dugsigiisa. Waxa uu la hadlayaa dhammaan ardayda fasalka, sidoo kalena ardayda aan soo jiidashada lahayn ayuu ku dhaga hadlayaa. Waxaa kaloo dugsiga la dhigato gabar lagu magacaabo Kandara. Kandara waxay ahayd saaxirad oo ma ahayn qof caadi ah, waxayna ka timid keynta, waxayna halkaan u timid inay wax u barato sidii ilmaha biniaadamka oo kale. Laakiin Kayla wax fikradda kama haysto, mana oga inay tahay saaxirad. Balse gabadhani waxaa lagu magacaabaa Linda, waxayna saaxiibo yihiin Kayla, waxayna aad u jeceshahay Kayla. Markii oo Kayla soo laabto, wuxuu ogaanayaa in Kandara ay burburisay ciwaankiisa. Markaas ayuu leeyahay, "Waad edab daran tahay," oo wax uu saa'id u canaananayaa Kandara. Balse maalintii xigtay inuu u imaado Kandara ayuu raaligelinayaa, wuxuuna ku martiqaadayaa xaflad. Kandara waxay u sheegtay inuu Kayla xanuunsan doono, sababtoo ah way sixirtay ayada. Kayla waxba ma fahmin oo gurigiisa ayuu ku noqday isagoo miir daboolan. Kandara way u imaaday, waxayna ku wargelisay inay sixirtay. Kayla wuxuu isku bedelay bini'aadam bidaar leh, wejigiisuna wuxuu noqday wada tattoo iyo nabro yaab leh. Waxay la micno tahay inuu u muuqdo mid laga cabsanayo oo aan soo jiidasho lahayn. Adiga markii la soo koobo, wuxuu egyahay mid aad u foolxun. Gabadhii Kandara ayaa ku tiri Kayla, "Sidaani ayaad ahaan doontaa." Markii Kayla aabihiisa guriga kusoo laabtay, wuxuu la yaabay xaaladda wiilkiisa. Isla markiina wuxuu u geeyey dhakhtar. Dhakhtarkaana wax xalla uma hayo arrintaani. Kayla aabihiisa wuxuu dhakhtarkii ku yidhi, "Waxaan diyaar kuu ahay wax walba, oo waxaan diyaar kuula ahay lacag intii aad doonaysid, laakiin ma fiirsan karo wiilkayga uu wejigiisa sidaan yahay." Kayla ayaa soo baxay markuu maqlay hadalka aabihiisa, wuxuuna la dagaalamay aabihiisa. Waxay ahayd xaalad qalbijab ku ah Kayla. Kayla aabihiisa ayaa magaalo meel fog kaga raray, magaaladii ayuuna ka dheereeyey. Dhanka kale, dadka magaalada waxaa looga sheekeeyey in Kayla oo xanuun ka soo kabanaya. Gabarh shaqaalo ah ayaa la shaqaalaysiiyey si ay u daryeesho Kayla. Kayla aabihiisa wuxuu kaga tagay gurigii magaalada ka fogaa, balse Kayla way ku adkeed inuu la dagaalamo xanuunkani keligiisa. Kelinimo ayuu dareemayey, ma uusan helin qof isaga maqla. Intaasi kadib qof ayaa albaabka soo qaraacay. Kayla wuu soo baxay si uu hubiyo qofkaasi, balse wuxuu ahaa macalin oo shaqaaleysiiyey aabihiisa. Intaasi kadib Kayla wuxuu aaday xalfad, wuxuuna la kulmay Kendara, wuxuuna ka baryaa inay xaaladani ka saarto. Wuxuuna leeyahay, "Fadlan iga saar inkaartan oo i ganaax wixii aad doontid iga ganaax." Waxuuna ogaaday arrintan inay ka dambeyso ayada, laakiin inkaartan lagama qaadi doono Kayla ilaa ay ka jeclaato gabar un. Wuxuuna la kulmay saaxiibtiisa Linda oo ay isku fasal ahaayeen, balse ma aysan aqoonsanin Kayla. Wayna la hadashay asaga, waxayna ku tiri, "Ma aragtid saaxiibkay?" Waxayna u muujisay siday ugu murugsan tahay waayitaanka Kayla. Hortiisa ayayna ku muujisay waayitaanka saaxiibkeeda. Wuuna iska murgay asaga, balse wuxuu ka qariyey aqoonsigiisa, wuxuuna isiga dhigay ugaarsade. Wuxuuna iska soo aaday xaafadda, wuxuuna iska fiirsanayaa sawiradii xasuusta ahaa isaga iyo Linda. Balse Linda wuu jecel yahay markaan asiga. Linda way soo baxaysaa, waxaana joogay meesha Kayla. Waxayna arkaysaa Linda aabaheeda oo qolo ganacsata ay qori ku hayaan, laakiin Kayla ayaa soo weeraraya si uu u badbaadiyo Linda aabaheeda, wuxuuna meesha ka soo tuurayaa nin ka mid ahaa kuwii ganacsatada ahaa. Laakiin Linda ayaa sidoo kale meeshaasi lagu weerarayaa, waxaana soo gaaraya dhaawac, wayna suuxaysaa, waxaana soo qaadaya Kayla. Intaasi kadib ganacsadayaasha meeshii way ka baxsanayaan, laakiin Kayla wuxuu ka codsaday Linda aabaheeda inay la joogto asaga, wuxuuna ku yidhi, "Way ku badbaadaysaa agtayda." Balse Linda iyo Kayla waxay imaadeen gurigii Kayla, waxayna ku tiri, "Ha ii soo dhowaanin, haddii kale xaaladayda way kasii daraysaa." Wuxuuna u keenay hadiyad isagoo wejigiisa xiran yahay si uu u soo jiito Kayla. Markaasi ayay hadiyaddii tuuraysaa, wayna ku xanaaqaysaa. Markaasi ayuu isnacayaa asiga dhan, wuxuuna ku leeyahay naagtii shaqaalaha u ahayd, "Maxaa sidaan u ahay?" Waayo waxaan oo dhan wuxuu u sameynaya inay garato oo ay jeclaato, ama fahansana Linda qofka uu yahay asaga. Kadib Kayla waxa uu bilaabayaa inuu u qoro waraaqad jecel si uu u fahansiiyo asaga, laakiin Kayla wuu ka dhuuntaa had iyo jeer Linda, mana dareemayso wanaagga uu u sameeyo asaga, waxayna dareemaysaa xanaaq oo keliya. Wuxuuna dhammaystirayaa waraaqadda, wuxuuna u dhisayaa aqalka dhirta. Ayadana saayid ayay u jeceshahay, balse wuxuu doonayaa inuu farxad siiyo Linda oo keliya. Kayla wuu baxayaa, wuxuuna la kulmayaa Kandara, wuxuuna ku leeyahay, "Iga saar waxaan aad igu salliday." Balse waxay leedahay, "Haddii uu qofku jeclaado waad caafimaadaysaa." Intaasi kadib waxaa jeceyl siinaysa Linda, waxayna geynaysaa beerta jeceylka.
Balse waa lasoo wacayaa Linda, waxayna gelaysaa safar. Balse Kayla midaas aad ayuu ugu xumaanayaa, wuuna ka murgoonayaa, wuxuuna u malaynayaa inuu jecelkiisii burburay oo uusan caafimaadaynin. Laakiin wuu soo baxayaa, wuxuuna imaanayaa dugsigii ama kuleejkiisii isagoo weliba faraxsan, wuxuuna soo gaarayaa xaaladiisii dhabta ahayd. Balse Linda wejiga ayay ka feydaysaa, hab ayayna siinaysaa, wayna ka tegaysaa intaasi kadib. Balse Linda weli waxay u haysataa ninkii ugaarsadaha ahaa. Laakiin Kayla caafimaadkiisa wuu helayaa oo wuxuu kusoo laabanayaa qof caadi ah. Aad ayuuna u farxayaa markii uu wejigiisa dhabtaha usoo laabto, wuxuuna la kulmayaa intaasi kadib Linda. Balse filimkii meeshaasi ayuu ku dhammaaday. Balse haddii aad muuqaalka ka heshay, noo like garey. Haddii aad naga cusub tahayna, nagu soo biir. Sidaasi nabaadiino.